Asxaabta, sida idiin muuqato, waxaan iminka saaranahay saalada korkeeda. Happy Smile ayaan ku suganahay. In badan waxaad arkayseen Catoosh ilkaha loo xiray, ilkihiis waa dheerdheeri. Nimanyo, horta aniga ilka dheerdheer ma leeyi, dad iga ilka dheerdheer magaalkay joogaan, laakiin dadka qaar aflagaadada markay keeneen, Happy Smile ayaa Xasatooba diyad $100 uu u dhiibi, isagoo Turkiga aaday. Dictoorkana qiimo dhimisuu ii sameeyey. Hadda maanta waa dhabka hadal, dhiildhiil ma ahan, waa dhab. Marar badan barangiyay ahayd, maanta waa dhab. Xasanna Turkiguu aaday. Aadan ugu faraxsanaa in Happy Smile ay ii qurxisay ilkayga. Goordhow arooskaa soo dhow, Turkiga galay. Marka ilka dhaadheer ma leeyahay, tan lee faqad. Idinka ilka dhaadheera sheegaysaan, ilka dhaadheer ma leeyahay. Xabadan faqad waxaa la mala bixinaa, waa la xira. Marka nala socda, waa la xiri doonaa. Cid walba barnaamijkan jecel Happy Smile waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqdo. Haddii aad ilka dhaadheer leedahay, Happy Smile imaaw, iyagaa ku qancina. Caabta waa ujeedaan, ilkaha waa la xiray maanta. Happy Smile aan ku suganahay. Been haddaad u malaysaan, si fiican u fiiri. Waa kaas, kor dhan waa xiran tahay maanta hadda. Haddaa la xiri. Qof walba oo jecel in loo xiro wuu imaan karaa xaruntan. In badan waxaad arkayseen ilkaa waa la xiri iyo waa la yeela iyadoo laayo, laakiin maanta aadaa loo kala kiciyey oo xitaa 2 bil kadib goos aa la bixinaa, waa la soo celinaa. Mar qof walboo jecel inuu ilkaa xirto, Happy Smile wuu imaan karaa. Xasato baybaydiisa xalay haddii uu dhigo, anna maanta lee dhigay, way kala kacdo, waa ujeedaan. Dhammaan saaxiibadayna waxaan leenahay, meel walba joogtaan, waqti walba iday tahay, ha idiin wacnaato. Caawa waxaa la rabaa caawa keliya inaad halkan iska soo diiwaangelisaan Happy Smile, aad timaado, isla beri ilkahaada laguu xiro. Haddii aad ku dhib qabtay in laguu xiro, qiimo jabana laguu xiraa. Xarunta waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir u carbisa sidii loo xiri lahaa ilkaha. Haddii dhaqitaan aad rabtid, haddaad xiritaan rabtid, haddaad fanax rabtid, xitaa waa laguu sameynaa. Marka marar badan waxaad arkaysay waa la xiri iyadoo laakiin hadda waa rasmi, waa ujeedaan. Kaas Happy Smile. Adigoo faraxsana halkaa ka bixi. Qof waliba oo jecel inuu farxana waxaan leenahay soo dhowow. Farxadda waa muhiim inaad ka qayb qaadato adiga oo faraxsan oo aad halkan ka baxdo. Maanta oo ah maalin Sabti ah, taariikhday ku astaysan tahay 22-ka bisha May sanada 2021-da, ayaa lee kala kiciyey. Xarunta ayaa ii kala kicisay iyo sidoo kale Xasatoob. Dhammaan asxaabteena waxaan marka jecelnahay inaan wax walbo aan inila socodsiino, waayo dad badana waxay ugu dhibeen ilkaha kaa dheer, ilkaha maa soo xiratid. Marka hadda way xiran yihiin. Marka haddii aad dhihi jirto soo xiro iyo maad xiratid iyo hadda kadib soo xiro, soo xiro ma jiro.
Catoosh Yare, maasha Allah, maanta kuu kalkacday.
Si fiican.
Hadiyadii oo Xastoob oo sii hayay 100-kii doolar, maasha Allah, ilkiyaa ku xirtay, waa kuu kalkacday, insha Allah. Saan Happy Smile.
Kaas.
Ya daawadayaal, maasha Allah, walaalkiina Catoosh Yare wuu ka faa'iidaystay fursadaha oo bixiyey Happy Smile oo ah in la sameeyo qiimo dhimis, maadaama sanad guuriyada ee kusoo wareegtay oo xarunta ay tahay.
qiimo
Sidaas darteed wuxuu sameeyey sheek qiimo dhimis. Isla qiimo dhimistaas waxaa ka faa'iidaystay walaalkeena Catoosh Yare, kadib markii Xasatoob oo safarayay oo hadiyad la siiyey $100 oo maxaa leeyahay farxaddii, asigana wuxuu gartay inuu Happy Smile aaga faa'iidaystay. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ciddii oo macnaha danaynayso waa inay kasoo qayb gashaa.
Taleefanka shaashada ka muuqdo ayaad kala soo xiriiri kartaa xarunta.
Catoosh, ilkaha dadku uma jeedaane, hal masaale, qosol, qosol, qosol.
Kaas.
Hataa iligta macalinka waxaa noo sheegay dhakhtarka iligtan oo gudaha in oo soo bixi doonto, kadib ilkihii xoogo ay saa naqahayaan. Markay ilkahaas noqdaan kadibna waxaa dhacayo in sheeg in oo isbedel waaye. Ugu dambeyn waxaa leedahay asxaabta oo dhahayeen waxaan been waaye iyo ma jiraan dhahayeen, ugu dambeyn waxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leenahay xili la kaftamo xili kale ay kala tahay. Hadda waxa aan sheegayna waa dhab.
Way ku kala
Ismail, marka inaad imaado ha moogaanin.
Si fiican.
Qof waliba oo danaynaya ilkaa inuu xirto, xaruntaas soo gaaro asagoo soo wacayo taleefanka aan soo sheegna meehaas ku qoran. Waqti walba diyaaray kuu tahay xarunta, way ku adeegaysa, waxay u taagan tahay u adeegista shacabka Soomaaliyeed.
Fursadahan laga faa'iidaysto. Daawadayaasha, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkidiinta.